Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin, waxaa la rabaa wax adinka aad ka fiican tihiin. Wax aad ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen. Ma fahanteen? Siyaad Barre Afrika ka baqi jirtay.
Xamse Cabdi Barre, Siyaad Barre waa la yaqaanaayo, waa ninka dalka Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya isagaa maamulayay, ciidan uu leeyahay ka talinayay. Waynu ognaho geeska Afrika wuxuu Soomaali ay ka ahayd libaaxa Afrika la odhan jiray. Xuduudo la yaqaanay lahayd, gacantiisuna ku maamuli jiray, ciidan bay lahayd, lacag bay lahayd, dal jiraynu ahayn. Maanta laakiinse Xamse Cabdi Barre dalka uu maamuli 10 buu u kala fadhiyaa, 10. Isagu deegaanku ka soo dhashay ku abtirsanaa, uu ka dhashay ku abtirsanaya ma tegi karo. Magaalada Muqdisho maxbuus ku yahay. Baa tahay wixii lagugu sheegayaana soo baxay, marxuumnimadaadana shacabku hadday ogaadeen.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalkaasoo ahaa in ra'iisul wasaaraha uu madal ka sheegay in dowladdii kacaanka oo uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre ay wakhtigeedii ku dhammaysatay meel xun. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaana aan ka weydiinay hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ra'iisul wasaaraha nacab daaroodaa ku jira horta. Waxa hadalkaas ka keenin waa dareemi karnaa. Marka dawladdii Siyaad Barre adduunku waxa la arkay oo burburayna ma jiraan. Waxa walba waa waqtiyaa leeyihin, waa dhammaadaan. Dawladdii Siyaad Barre Afrika, Eeshi, Arab, adduunka dhan waa la ogaayey. Waxay tahay waa lagu ogaayey. Waxgalkeedana waa la ogaayey. Dawladda Afrika uga hoog badan ahayd. Maanta inay dhaho ma fiicnayn dawladdaas, maxaa haysaa? Waxaad hadda hayso noo sheegayso dawladdaas ka fiican aawe? Waxaa waaye nacabka qaar waa la qarsadaa. Helay wixii nacaba kugu jiryaa dibiddu soo saartay. Marka waxaan leeyahay wax ka fiican ma haysaa? Waa qalad. Maanta Siyaad Barre oo la og yahay taariikhda waddankan u soo maray mase oo horumarku soo gaarsiiyey ilaa hadda raadkiisa aan ku joogno oo waddooyinka isaga dhisay aan marayno oo weli 30 iyo dhowr sano maqan yahay, weli hadda raadkiisa aan ku soconno. Maanta waxaa naga mudan yahay ma dhihi karno oo ma dhihi karno maanta waxaa naga mudan inaan u duceyno duco.
Xaqiiqatan dowladdii kacaanka horta dowladay ahayd nidaamsanay ahayd. Dowladd waxay ahayd waxbarasho free laga heli jiray, koronto free laga heli jiray, adeegyada bulshada wada dhammaystiran yihiin. Laakiinse dowladda hadda jirto adeegyada bulshada ma dhammaystirno. Run maa la rabaa mise been? Waxbarasho free kama haysano, kama haysano koronto free kama haysano, kama haysano wax walba oo dowladnimadii laga rabay. Marka hore adeegyadaasi soo buuxiyaa leeyahay, kadibna markaasayti waxaa dhaleecay kartiin dhaleeceya.
Waa nasiib daro arrintaasi. Waxaa leeyahay qof marxuum ah dhintay meeshii lagu ducey lahaa, ra'iisul wasaaraha maanta inuu faagfaago aaday uga xun tahay. Asaga ayaa hooshiisa gabay, ra'iisul wasaaraha talada gacantiisa ku jirtaa. Siyaad Barre qof magac iyo maamuus lahoo ahaa, Allah raxman raaximin, Allah u naxariiso, nin dalka u soo halgamay ayuu ahaa. Yacni dad badan ayaa astaantiisa nooga sheekeeyey inuu wax kasta free ahaayeen, caafimaadkii, waxbarashadii, korontadii, afka Soomaali, wixii oo dhan ninkii meel fiican keena waa. Laakiin Xamse Cabdi Barre maanta qof marxuum ah inuu wax ka sheega arrintaas aad uga xumahay. Waa nin mas'uuliyad oo dalka hogaamiyo, waa nin wasiir wasaare dalka ka ah, haddana waa ninka ugu liita wasiir wasaare dalka soo mara.
Ra'iisul wasaaraha warkiisa war oo horta oo loo soo dhiibo waa war loo soo qoro waaye. Dowladdanna waxaa waaye dowladda oo maaragtay oo qolo goonni ay ku shaqaysata oo danahooda qaarka barakicinta bulshada inay barakiciyaan oo qabiilla xataa gaarar lagu beegsanayo Muqdisho dhexdeeda.
Xamse Cabdi Barre aan waan dhegaystay, si fiicanna waan u dhuuxay. Hadal nasiib darro aanan ku tilmaami karaa inuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu dowladdii keliya ee Soomaali lagu xasuustay waxa weeye maxay ahayd dalkan soo martay adduunka kolkaas qof Soomaaliya la sheego waxaa lagu xasuustaa dowladnimo. Dowladnimadaasina dowladdii Siyaad Barre ahayd, dowlad ka dambaysayna ma jirin, wax ka horreeyoo la taaban karayna ma jirin. Waxa maanta Soomaali haysata kolka raadkeyga dib loo fiiriyana waa dowladda keliya ee soo aas-aastay ilaa bilow ilaa dhammaad. Waxbarashada hadday tahay iyadaa salka u fadhiisisay oo waxa weeye maxay ahayd aanay manhajka ama afka Soomaaliga aan maanta ku hadlayna iyagaa qoray. Waxa weeye waxa dowladi leedahay dhisan oo dhan iyagaa qabtay.
Dalka halkay gaadhsiiyeen dowladdaasi waa la yaqaanaa. Waxa weeye maanta magaalada Muqdisho aan joogno, xarumaha la bilileeqaysanaya ka dhisan ee xukuumadda uu hogaaminaya ay bilileeqaysanayso Siyaad Barraa dhisay. Isagu waxba kuma soo kordhinin. Wuxuu ku soo kordhiyey iska dhaafa, wixii Siyaad Barre uu dhisay buu maanta isagii bilileeqaysanaya. In nin nuucaas oo waxa weeye uu dhaxalkiisii uu bilileeqaysanayo maanta uu wax ka sheegay, horta waxa weeye waa liitinimo waana daciifnimo. Ta kale, Xamse Cabdi Barre, Siyaad Barre waa la yaqaanaayo, waa ninka dalka Soomaaliya 18-ka gobol ee Soomaaliya isagaa maamulayay, ciidan uu leeyahay ka talinayay. Waynu ognaho geeska Afrika wuxuu Soomaali ay ka ahayd libaaxa Afrika la odhan jiray, xuduudo la yaqaanay lahayd, gacantiisuna ku maamuli jiray, ciidan bay lahayd, lacag bay lahayd, dal jiraynu ahayn. Maanta laakiinse Xamse Cabdi Barre dalka uu maamuli 10 buu u kala fadhiyaa, 10. Isagu deegaanku ka soo dhashay ku abtirsanaya, uu ka dhashay ku abtirsanaya ma tegi karo. Magaalada Muqdisho maxbuus ku yahay. Isagoo magaalada Muqdisho maxbuus ku ah, halkuu maxay ahayd ana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wax kale uga sheegi lahaa, inuu Siyaad Barre oo calaamadda keliyan leenahay astaanta Soomaaliyeed inuu wax ka sheegi, horta waxa weeye maxay ahayd Xamse Cabdi Barre taasi waxaan u malaynayaa ee wax caqliyad fiicana oo qof maxay ahayd muwaadina oo mas'uula welibi waxa uu ku hadlo inaynay ahayn bay yaa ila qurux badnaa oo iskaga aamuso. Marka annaku haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, maanta maalin qol madow wax looga soo yeedhiyo ma joogno. Dad baraarugay baan nahay, dad wax fahansan baan nahay, dad taariikhda tii hore iyo tii dambe.
Ra'iisul wasaaraha nin horta ninkaan ra'iisul wasaaraheena waaye. Qofka uu ka hadlayana waa qof micnaha oo Siyaad Barre waxba ma ahan dhahay maho. Okay, dowladdii Siyaad Barre waxba ma ahayn. Idinka maxaa tihiin warka? Idinka maxaa ka fiican tihiin? Haddaa ka fiican tihiin waxaa la rabaa wax adinka aa ka fiican tihiin. Wax aa ka fiican tihiin ma lahan. Waxay asiga oo dhidhisaa jajabsateen, ma fahanteen? Siyaad Barre Afrika ka baqi jirtay. Siyaad Barre Soomaaliya meel fiican uu gaarsiiyey. Siyaad Baroo kale maba la soo helayo, xataa waddamada Afrika aan helaynin. Adi iska dhaaf, annaga waddamada Afrika heli maayaan. Siyaad Barre iskool free ah ilaa heer jaamacadood free ah. Madaxweynaha asaa noo sheegay macnaha inuu asiga jaamacad free wax ku soo bartay oo dowladdii kacaanka ahaa, iyo isbitaallo free ah. Annaga hadda isbitaalladeena gabdhihii soo umalcaa jidad ku dhalooy in micnaha free laga dhiga xagga iska dhig. Taas waaba taas micnaha taasayba idiin tahayba micnaha habar shiishaa idinku dhimatay. Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, horta Allah u naxariisto, Soomaali wax badan oo qabtay. Xataa war Maraykanka iyo Ingiriiska maaha wax hadda loo cararayo ugu waaweyn oo dowladaha xataa ma samaynaan ku dhahay isbitaal free ah iyo waxbarasho free ah.
Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.